Isla magaalada Baydhabo waxaa iyadana isu soo taraya goobaha lagu sameeyo dalxiiska iyo jirdhiska. Tani waxay calaamad u tahay nabadda taalla Baydhabo, horumarka yaalla, in dadka statekan jooga maantay ay ku daysadaan sida dunida nabadda ay u nooshahay oo kale, inay keensadaan jiimam casri ah, inay samaystaan beer qurux badan oo dalxiis ah, in ma arkaysa macnihii ay ku dalxiisayaan garbooda oo dadku ma arkaysa nafis ay usoo qaadanayaan, hawo nadiifa ay ku qaadanayaan, macnihii natureka, dabeecadda, udgoonka biyaha, ildoogsiga, qudaarta, babayga, cambaha, muuska macnihii ku yaala inay kusoo ildoogsadaan kana noolaan karaan, biyaha macaanna ay cabbi karaan, ku maydhan karaan, ku socsocon karaan, loitering ay ku samayn karaan. Haddaba waxaanu si saf mar ah hal mar aan idiin tusaynaa, dhagaystayaal, adinkoo qiimayn doona horumar miyay ku tallaabsatay Baydhabo mise horumarku ma tallaabsanin, taasoo cashar u noqon karta dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka statekan ka soo jeeda oo aan rabin in nidaam deganaanshiye ah ay sii haystaan oo doonaya in isbaaraystayaasha ay keensadaan deegaanadooda, kadibna qubuurahan hadda la faaganayo dad qubuuro ka fakan waaye u malayn maayo in macnihii ay nabadgelinayaan dowladda stateka iyo dadka degan eh inay keenaan oo markaas kadib meesha lagu kala guuro. Bal ila daawo Baydhabo, jiimka garbooda iyo ma arkayse qaybaheeda kala gedisan oo dalxiiska ah.
Magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadoogii hore laha dhaafi horumarada kuhana qaadiya waliba ku mid ee maalgeliyowka ganacsiga iyo hirgelinta goobo dalxiiska. Beerta Baydhabo City Park iyo Beerta Baydhabo iyo ku mid ee goobo dalxiiska oo ganacsatada deegaanka Baydhabo ku hirgeliyeen. Meelan waliba dalxiis ankooye bulshada intiyo badan sida qaarsho meelun ankooyo nasiinya.
Magaca Shukri Aadan la ere may bax ku dalxiisaya xaafadda oo Howlwadaag beerta macaankeed intii sawiraan iyo muuqaalo intii laka duuba sawiraan linko sawiraan laka gala, sidoo kale intii nasiinyo linka koyo, yani laka nasada.
Goobo taariikh ahaan sumada Baydhabo laka kasooya waliba ku mid ee Jamal Jamalka Garbada oo ah goob muuqaal ahaan eed an qurux badan, halka shacabka eed an badan oo qaarsho gobolada kale dalka ku shalkooyo iyo dalxiis ankooye. Xilli roobaadka ayana ah waqtiyada meelun lagu dareemo mashquulka dadka han dalxiiskooyow.
Anoo magaca leerow Cabdullaahi Sidiiq Mayo oo ku magac dheer Cabdalla Akhi, oo waxaan ku dalxiisay xaafadda Bardaal. Waliba inta dalxiis aan ku kooyaye intii oo familkeena damaashaad samaysada meelahan roogan waliba waa Garbada dheere, way ka magac dheerta Isha Baydhabo.
Magacay meeleeray Faadim Maxamed Ibraahim. Garbida dalxiisan koyni, sawiraan bani dalxiisani ani aruurtay. Maasha Allah, farxadaani geega may koobu kor. Baydhabo janaaca kasugno garbada roognaada waxyaabo badan ay hisi geliyay intii riiday may intii maalinto garbada kooy maana geega kasugno.
Xaafadaan kuwayn xaafada Bardaalu geeg walban taankiisti riisle ee garbood markin koreyta garboodan kooyu.
May baa ku dalxiis tagay xaafadda Bardaal, mayba geega garbooda hanka bay dalxiis familigay la qaybsadahay. Wallahi maanta ku salaaman faday hooyaday macaan oo roog degmada Afgooye iyo walaalagay dhammaantii oo roogan Afgooye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markood magacay meeleeray Shamuurey, mayba kuma taha dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo. Geega mayba dalxiisantanka kooyahi Garbada, waan ciidanka faraasna geegantaana ku muuqda telefishinka KGS Soomaaliya. Waan mayban ku salaamay dhammaan bahda telefishinka Koonfur Galbeed. Mayba lahaa isigna horan socod wanaagsan.
Farxiye Maxamuud Marshaale, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay way bahakabadadaha ee goobo jirkalka dhisow.
Meelun aan hadda siin kula hadalahay waa gym-ka Iron Fitness Center. Ujeedkanana waa intii un walku ogaan faa'iidada iyo khasaaro usleeyay gym-ka. Haddaba hawayba walku weydiinay arrimo jirdhiska maamulaha ama soolwadeenka xarunta.
Maasha Allah, eedayeedan ka dhowo. Magacay meeleeraya Abdiqaadir Maxamed Nuur, Ay ku tirsanaa maamulka Iron Fitness. Gymka mayla asaasay 2028 bili kowada asaasiya la galay, may la furay bili lamaad. Inay qasabtay baahida markaas jartii magaalada markaas hal gym lay ka taali oo dadka dhan wada kaafii korna. Saas daraaddeed inay qasabnaateen in gymka la furno, bulshada la shaqeyn. May hadda ku bacdi ka dadaalan insha Allah. Hadda kan la kalena insha Allah dhammaan gobolada diirsan iska diyaano bilaar.
Dhalinyarada gymka dhikadaasa iyo saasoo kale yoona ninku warmeen walayo kakalifi qaadowka baroowun.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaasheeda waa dhaway TV Koonfur Galbeed.
Waayahay, birta may faa'iideen lata jirka baniaadamka?
Wallaahi faa'iido fiican ay leedahay because of birta haddana khaasatan horta ragga waaba ugu fiican tahay wallah, sababtoo istilkiisa ku saxmaa caafimaadna markii la fiiriyaan oo kale waa caafimaadna markii la fiiriyo kale dhididkan faraha badan kasoo harayaan. Kulama qofku uu fadhiyo, kulama qofku curyaamayo, kulama exercise waa qofka baniaadamka u baahan yahay mar walbo. Soo marka mar walba waxaa dhihi lahaa xitaa khaasatan dhalinyarta waxaan ku dhiirigelin lahaa xitaa isteelka inay saxdaan, aysan habar sagaal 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 marayso oo kale inuu calooshiisa soo daadanin oo mar walba asoo clear inuu adarjan insha Allah.
Waayahay, birta khasaare la tamee khasaaraha kula kulmaasana?
Wallaahi khasaare ma lahan, laakiin markii loo kale qofku markuu bilow yahay oo kale mar qaar inuu sameeyo yacni si qaab daran wax asagoo macalinkiisna uusan ka dambeynin, waxaa laga yaabaa inay khasaare saas ka soo gaarto, laakiin khasaarta maanta hadda la sheegayo bismillah ma jirto.
May farqigan dhehe qofka gymka qaado iyo qofka kale?
Wallaahi farqi weyn oo u dhexeeyo. Kulama qofka gym qaado, kulama caafimaadkiisa oo sii ziyaadayo. Qofka gymka qaadin, hadduusan gymkaas qaadin mise exercisekaas uu sameynin, mar walba cudurkaba asagoo daciif waa. Sababta waxaa la rabaa qofka baniaadamka marka biyaha badan isticmaalayo oo kale waa caafimaadkiisa boqolkiiba waxaa la karaa boqolkiiba waa dareemi kartaa qofka baniaadamka biyi intuu isticmaali karo waa wax badan, laakiin khaasatan waxaa la rabaa qofka gymka isticmaalayo waa inuu biyo fara badan cabo suus yani keliyihiisa xataa nadiif noqdaan, caafimaad baraxta waa 90% waa ku yaraan insha Allah. Laakiin haddii qofka gymka hadduusan qaadin, xitaa cunto fiican ma cuni karo, ma isticmaali karo, biyo fiican ma isticmaalayo. Soo mar walba waxaa kula dardaarmi lahaa dhalinyarta, khaasan qof walba, dumar xataa ku jiraan, laakiin inay isticmaalaan biyaha badan. Raggan istaaga waxaan rajaynaya istaaga inay sacan doonaan insha Allah.
Ciidanka dhawo magacay meleerayihiin Mahadmad Ibrahim yara.
Waayahay, birta dad bani'aadamka may faa'iideen lata qaadowshe?
Birta mayba faa'iidan lata jirka dhisme maynagadaas lanqo isteel hakabayanagadaas mayba waahan bulshadana maybangataa faa'iidooyin eedin wiyan lata birta hoob lan fiiri.
Waayahay, ad ahaanta ma iskaa bedeli markii koosii hadda?
Waa walwiin isku bedeli muuqaalka hadilankii horeyinka saay lanki hadiinka saay mayba waa farqeed wiyan dhahay.
Waayahay, lata khasaarooyinka lakulumaasan birta qaadowshe?
Haa, walaan horta biru hooba suqaldan adan gaada maybal ku yaaba intay khasaaro kula kulan, laakiin hoobaad macalin la talato oo birta safaylan gaada maybal ku yaaba henteeda wal waxyeelaha kiinku deerin, laakiin hoob suqaldan gaada waxyeele la tar.
Mayu khasaarooyinka badana lagula kulamo karo?
Khasaarooyin eedan badan kuma mayb waa lan haddu cusub hoob usu kooyo macalin la tarana bara qaaday useera khasaareedin waa kula kulmee may kuma deeha bara suhun qaaday meelhuun ku jabe. Marka khasaaro eedan badan la taho macalin lamada macalin laacada wal qaaday arti.
Maasha Allah, walaashay eed eed aan mahadsanta. Magacay mayba leerayahay Maxamed Isaaq Maxamed. Mayba dhikday gymkan oo Iron eraaya. Kolba dee eed eed aan mahadsantiin isigna macnaha booqashada isin hana booqateen kolba dee haka dhowo.
Waayahay, mayu faa'iidadan lata jirka bani'aadamka barqaadowta?
Birqaadowga macnaha dee faa'iidadiisin leta mayba dhinaca caafimaadka hobleer eed aan faylay shakhsiyan macnaha dee aan oo hadda kiila hadalaa anoo Maxamed gymkan madi ana kuway kg-ga mahay 58-dahay. Hadda just haddana kiila hadalaayo mayba ahaa 78 iyo 80 aan dhexe. Dee caafimaad fayle ku aragi badanaa dee alxamdulilah iyada macnaha dee caafimaad faylan ku aragi.
Waayahay, birta qaadowshe khasaare kula kulmaasana?
Maya, maya, hadda dee birta iyadaan la qobsidi qaadowje dee kow madi ana kooyayo mala bilaaw ka haya hanuun dhibsadaay. Dee hadda iyadaan la qobsidi kolba dee adiba oo aragahay macnaha lan kg 58 ah haddana 80 aan dhexay macnaha.
Maryan Xasan Maxamed, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo Janaay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wali faday inaan inta ku hambaliyeeyo reer Qoryooley oo shaqaaqada yarayti daraad dadka walaalka ee dhex martay geeka ha xalliyan. Inka dambeys muddooyinkan oo dhan iyo ka jaranya guud ahaan wali ingmaha naga faday reer Qoryooley dhan, oday, dhalinyaro, ciidan, saraakiil, Iyo maamulka qiibasha Shaldung oo anka weyne gudoomiyihii gobolka iyo taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed iyo taliyayaasha ciidamada daraawiishta oo eriyadaas roogu, runtii walaayoha ku shaqeeyan oo nabadahayti faylahayti oo muddooyinkan yo aan fadhiyan in si kheera geeka ka dhamaayan aan kuma hadnage. Wali ka hambalyeeyay lankasta oo waltabadaay oo tabashadiis xalaysanti si nabada meelasay dadka walaalnimada ka shal nooladaan dartiye lan tanaasulay oo tanaasulaad suubiya mahadnagaan. Wali lanaa runtii degmadaas degma hata geeka codow kor fadhiyo wali atiin wali ogtiin codowga meel hasin ku galo waaye, maadaama meel hasin ku galo waaye wali iska diyay in dhatiin iska diro oo sida siinku faa'iidaysado sidaysan gorateen. Marka in codowgiin hallay ay dad walaale ee mid e atiin dadka reer Koonfur Galbeed oo deegaankaas Ilaahay kama kaniya isa dhaladii atiin. Intaasaa runtii geeka farxadnin e siinkumahadnagee mar labaad mar saddexaad. Ana oo ka hadlaa guddiga guddoomiyaha guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed, ana oo magaasho ka hadlaa, run ahaantii markii dhibaatadaas dhiiday saraakiishii amniga iyo maamul degme iyo gobolba eedaa arrintaasay nin xanuujiday. Xaaladda isla kajaroona ogtiin iyo daruufo dalka kajaroona ogtiin xaaladdaas. Marka welina mathalayay umilas goob roog ku hayay habahey fursadaasna qaadaday liidse guddoomiyaha gobolka iyo taliyihii ciidanka biliiska Koonfur Galbeed. Runtii marka una geeka aragnay gebagabadii armoogas nabadeynta iyo wadeen iyadan farxad geliydi reer Qoryooley. Walilana walaay hata ku dambeeyay fartoo atiin walaay dhiidhiyan dib mahanag samaayan. Wali rajeeyana walaay hata ku dambeeyay in cududiin medhaat dagaalka isin isku fiiriyaasan kan Shabaab nagada, dagaalka isin isku fiiriyaasan nagada dagaal codowgiin isin isku fiiriyaasan dhatiin xabiiba atiin. Walina siinka bogaadiyaana garashada weyn isin goroteen in arrintaas nabad laka dhamaayo. Wali mar lamaad mar saddexaad mahadnaga faday mas-uuliyiinta ku qeyb qaadatay oo kumad ata xildhibaanada heer federaal, odayaasha dhaqanka oo suldaanka iyo ugaasadii guud ahaan. Saas oo kale wali mahadnaga faday madaxweynaha oo usuuna waqti badan geliyey arrintaas, taleefamadiisna markasta joogtan haayan hamiin imaalan arrintaasna eed runtii dhabti ya usuuna mahadnagee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.